الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب عيادة المريض وتشييع الميت والصلاة عليه وحضور دفنه والمكث عند قبره بعد دفنه. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa qofka xanuunsanaya in lasoo booqdo, ka dhintayna waxa weeyaan janaasadiisi la raaco ee lagu tukado, marka la duugayana la xaadiro ee lagu nagaado cinda qabrihi bacda dafnihi, marka la duugana ka gadal qabrigiisi xoogaagow yar ee la dul istaago ee loo duceeyo waya meydka. Baabka wuxuu ka hadlayaa ciyaadati almariidi, qofka xanuunsanayay lasoo booqdo, qofka xanuunsanayay lasoo booqdo ayuu baabka ka hadlayaa. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaal, Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuuna amray, biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsanaya inaan soo booqano, ruux muslima ee xanuunsanaya in la booqdo. Culammadu qaarkoodi waxay tilmaamaan fardu kifaaya weeyaan, ruux xanuunsanaya cid soo booqata haddii la waayo, ahlu beledkoo dhan baa ku dembaawaya. Ruux musaafir baa magaalada yimid khariiba ee cid soo booqatay baa la waayey, dadkoo dhan baa ku dembaawaya. Ama waa sunna mu'akada, qof waliba laga rabo ee ajir badanna uu ku helayo walaalkiisii muslimka markuu xanuunsado inuu soo booqado. Rasuulka alle wuxuuna amray buu Baraa ibni Caazib yidhi, waitibaaci aljanaasati, ruuxa dhintayna waxa weeyaanu ee janaasadiisi inaanu raacno, wa tashmiiti alcaatisi, rasuulka alle wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam qofka hindhishooday in laga farxgeliyo, loo duceeyo. Waa markuu yidhaahdo, waanu soo marnay, idaa xamida allaha wayaan la yidhaahdo yarxamuka allah. Rasuulka alle wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam wa ibraari almuqsimi, ruuxa dhaartay in loo baari noqdo. Ruux hadduu kuu dhaarto aad markaad u baari noqoto, haddii kale waa dembaajin. Hadaad markaad baari u noqon aad ku qasabto waxa uu ka dhaartay, marka in baari loo noqdo. Rasuulka alle wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam wa nasri almadluumi, qofka la dulminayo in loo gargaaro. Walaalkaagii muslima ee la dulminayo awoodna aad u leedahay inaad u gargaarto, in loo gargaaro. Wa ijaabati daaci, rasuulka alle waxyaalaha uuna amray waxaa ka mida buu yidhi Baraa ibni Caazib, ee ruuxa waxa weeyaan kuu yeertay inaad ajiibto. Weli waxa weeyaan weliima lagugu yeeray, weli waliimatulcursi markay tahay inaad ajiibto walaalkaagii waajib weeyaan. Allaahumma wax lagaga cudur daarta hadday halkaa jiraan waa masalo kale, munkar wax la mida marka uu jiro. Waxyaalaha uu rasuulka allena amray waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam wa ifshaa'i salaami, salaamta la faafiyo, qofaad taqaan iyo qofaadan aqooninba ee astaan muslimba hadday ka muuqato ruuxa inaad salaamto, salaamta la faafiyo, qofaad taqaaniyo qofaadan aqoonin. Waanu soo marnay. Cabdulaahi ibni Cumar waata u kala jiray suuqyadaanu soo marnay liajli salaam, oo dan kale uusan markaa ka lehen suuqyada inuu dadka soo salaamo maahaane. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, xaqa ruuxa muslimka uu ku leeyahay, cala almuslimi, muslimka kale, ile muslimiintu xuquuq bay isu leeyihiin, khamsun, shan weeyaan. Shan xaqba muslim weliba muslimka kale uu ka rabo.
Xaqa ugu horeeyo raddu salaami weya. Walaalkaagii muslimka hadduu ku salaamo inaad tidhaahdo wacalaykum assalaam, waa xaqu walaalkaagii kuugu leeyahay. Haddaadan gudan aad ku dambaawaysid. Taa waa mid. Xuquuqda muslimiintu isu leeyihiin waxaa ka mida ciyaadatulmariidi, ka xanuunsanaya in lasoo booqdo, waa xaqu walaalkaagii muslimka kuugu leeyahay wayaan, markuu xanuunsada inaad booqato. Waitibaacu aljanaa'izi, xuquuqday muslimiintu iska rabaan waxaa ka mida ka dhintay janaasadiisa in la raaco ee lagu soo tukado ilaa laga duugo aad markaad raacdo. Wa ijaabatu dacwa, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin waxaa ka mida markuu walaalkaagii kuu yeertana weliimay wax la mida marka inaad ajiibto. Wa tashmiitu alcaatisi, ka hindhishoodayna inaad tashmiidku waa faraxgelin waye, waana duco. Waata Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam uu walaalkii Muusa calayhi salaam uu ku yidhi: walaa tushmit biya alacdaa'a, cadowga ha igu faraxgelin. Haaruun waya warka. Waxayna taa ku timid Muusa calayhi salaam wuxuu tagay Tuuru Siina, ilaah baa halkaa ku ballamiyey Towraad in la siiyo. Dadkii reer Banu Israa'iil ahaa Haaruun buu aga tagay. Hadduu u yimidba dadkii isbedelay buu ugu yimid, gaala la noqday oo dibiba ilaah laga dhibtay. Ilaahna mar horuba u warramay, wuxuu yidhi dadku ma dhaqna, dadku way lumeen baa layidhi gadaashaadii. Yaa lumiyey? Wa adallahum asaamiriy, ninka Saamiri la dhihi jiray baa dadka lugooyey. Dibi buu u sameeyey. Markaa buu ku yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasi. Markuu yimid buu alwaxyadii, looxyadii uu watay ee ku qorneed Towraad lagu qoray buu iska tuuray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Haaruun buu madaxa iyo gar ka qabtay oo isagoo jiiday. Dadkan kaaga tagay maxaasaad ugu gashay? Adaa dayacay buu u haystaa, isaguna ma dayicin. Waxaa lumiyey dadka ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri. Markaa buu Haaruun baana ka da'weynaa, da'dii xigtay waya Muuse, Haaruun baa ka da'weynaa. Marka hadal qurux buu kula hadlay, wuxuu yidhi: yabna ummi, wuxuu ku yidhi: walaa tushmid biya alacdaa'a, cadowgaa igu farxgelin. Laba walaalo isi jiidaysa marka la arko, cadowgaa ku farxaya, cadowgaa igu farxgelin. Walaa tajcalnii maca alqowm aldaalimiin. Laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, wata uu yidhi ile garka iyo madaxuu isla qabtay. Marka tashmiidkan ku keenayo walaa tushmid biya alacdaa iyo dhaqankii wanaagsanaa bal u fiirsa. Marka si loo eego Haaruun baa lagaga gardarnaa, qofka yeelayana waa qof ka da'yar. Markaa buu hadal quruxsan buu kula hadlay, ina hooyo wuu layidhi, inkastoo isku aabba isku hooyo ahayeen, naxariista halkay u badan tahay waa dhanka hooyada. Markaa buu yidhi: yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, innii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qawli. Saamiri baa dadka logooyey, waata gadaal dambe uu gartay uu yidhi: famaa khatbuka yaa Saamiriy, waxa kugu xambaaray dadka inaad lugoyso waa maxay? Laakiin tashmiidka ayaa halkaa ku keenay. Wa tashmiitu alcaatisi, ka hindhishooda in la faraxgeliyo, macnaha loo duceeyo weeyaan. Wa ibraari almuqsimi wa tashmiit alcaatisi baa xadiiska dambe halkaa buu shantii ee xuquuqda laisu leeyahay markuu tilmaamayo, muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi doonaa qiyaamo marka la tago, qiyaamo marka la tago Ilaah wuxuu dhihi doonaa: ya bna Aadama, ina Aadanow, maridtu waan xanuunsaday, falam tacudni, ima aadan booqan. Ilaa sidaa buu dhihi doonaa. Ilaa ma xanuunsado, waaba mustaxiil, waxaan suuragelaynin weeyaan. Ilaa xanuunku waa nuqsaan, wax nusqaan la yidhahdo ilaah kuma dhaco, ilaa ma xanuunsado. Laakiin hadalka meesha loo wadaanu arki doonaa. Ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu waan xanuunsadayoo falam tacudnii, ima aadan soo booqan. Waxaa kuu diiday waa maxay inaad soo booqato? Rabbi baa leh. Qaala, insaankii wuxuu dhihi doonaa: yaa Rabbi, Kayfa acuuduka, seen kuu soo booqdaa, wa anta rabu alcaalamiin baa tahay, uunkuna allihii abuuray baa tahay, inteen kaaga soo booqan qaabkeena? Ma xanuunsadaa aan xanuunsanayn baana tahay. Qaala marka Rabbi wuxuu addoonka u dhihi doonaa insaanka: amaa calimta, ma aadan ogaanin miya, anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa baa marida xanuunsadayo, falam tacudu, ma aadan soo booqan. Addoonkaygii hebel ahaa intuu xanuunsaday ma soo booqan. Amaa calimta, ma aadan ogaanin miya, annaka adiga low cudtahu, haddaad booqan laheed, lawajadtanii cindahu, agtiisii baad iga ag heli laheed, macnaha ajir iyo thawaab badan baan ku siin lahaa. Halkaa waxaa laga fahmay ruuxa xanuunsan Ilaah buu u dhow yahay. Fiir, Ilaah baa le lawajadtanii cindahu, agtiisii, addoonka agtii baad iga heli laheed. Saa darteedii baa laleeyahay ruuxa xanuunsanay xitaa baryadiisii, ducadiisii mustajaabo weeyaan. Ruuxa xanuunsanay markaad booqato, isagiina la yidhaahdo noo ducay, ducadu waa mustajaaba ruuxa dhiban ducadiisi. Yabna Aadam, mar kale ina Aadanow, istatcamtuka, waan kaa quud dalbay, iquudi baan ku yidhi, falam tutcimnii, imaadan quudinin. Qaala wuxuu dhihi doonaa addoonkii marka warkaa loo yidhaahdo: yaa rabbi, rabbigaygii, kayfa utcimuka, seen kuu quudiyaa, wa anta rabbu alcaalamiin baa tahay. Qaala wuxuu Rabbi u dhihi doonaa: amaa calimta, ma aadan ogaanin miya, annahu istadcamaka cabdii fulaanun, addoonkaygii hebel ahaabaa quud kaa dalbay, baahi kuu sheegtay, laakiin falam tutcimhu, dhegba umaadan dhigin, ma aadan quudin. Amaa calimta, ma ogaanin miya, annaka low atcamtahu, haddaad quudin laheed addoonka, lawajadta daalika cindii, hawaabka quudinta agtaydii baad ka heli lahayd. Hawaabta quudinta aad quudisay ajirkiisi anaa ajirka ku siin lahaa, 10 ilaa 700 laablaab baan kuu gaarsiin lahaa iyo ka badan. Ya bna Aadam, ina Aadanow, istasqaytuka, waraab baan kaa dalbay, falam tasqinii, laakiin imaadan waraabinin. Qaala addoonku wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, kayfa asqiika, seen kuu waraabiyaa, wa anta rabbu alcaalamiin? Qaala wuxuu Rabbi u dhihi doonaa: istasqaaka cabdii fulaanun, addoonkaygii hebel ahaabaa waraabkaa dalbay intuu oomanaa, biyiisii buu ku yidhi, laakiin falam tasqii, ma aadan waraabin. Amaa calimta, ma aadan ogaanin miya, annaka adiga low saqaytahu, haddaad waraabin lehed addoonka waraabka kaa dalbay, lawajadta daalika cindii, tawaabka iyo ajirka agtaydii baad ka heli lahayd. Ruux dhiban markaad u kaalmaysood wax u qabato, ajirku min Allaahi weeyaan, Ilaah baa ajirkaa ku siinaya. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: cuudu lmariida, dadka xanuunsanaya booqda. Qaabka loo booqanayo waa sidee? Waa in la booqdo, lasoo salaamo, la ag fadhiisto. In lagu daadaaha lama ogola. Allaahumma dadku ma sinna, dadka xanuunsan ku farxaa jiro, agjoogitaankiisu isagii baa jeclu ku farxay, markaa khayr weeye inaad agjoogtaa fiican. Laakiin hadday dadku badan yihiin, isaguna xanuunku daran yahay, in wax dhar laga bedelo, la gedgediyo, arrimaha u baahan yahay, dadkiisina ayan intay hoosha qabtaan ayan u sahlanaanaynin hadday dadku ay ku badan yihiin, marka in siyaaradu daqiiqada laga dhigaa markaa ajir badan. Laakiin hadduu ruuxa kuu heshanayo, jacayl kuu qabo, hadalkaagii rabo, hilow kuu qabo, agjoogitaanka in la badiyaa markaa khayra. Hadba waxa weeyaan qofkaad soo booqatay qaabkaad isu tihiin ama qaabka uu kuu weheshanayo unbaa la fiirin. Laakiin booqashadu sideedii waa sunna ama waa fardu kifaaya in qofka xanuunsan lasoo booqdo. Agjoogitaanka markaa laiska haya, hadba waxaad u arkaysaa inaan ku daahdo, inaad ku daahdaahdo, inaad markiibaad ka tagdo, keebaa markaas ee fiican baad u fiirin. Qofka xanuunsan booqda. Wa atcimu ljaa'ica, dadka baahanna quudiya, dadka baahan iyaguna quudiya. Wa fuku lcaaniya, qofka ee la qafaashayna isaguna fakiya.
Ee waxa weye cadowga gacantiisii ka bixiya. Gaalo unbaa qafaalatay ama gaalaa xiratay, muslimku inuu ka seexda maa arrinka. Loo dadaalo qofka dulmiga ku xiran, ama jihaad baa lagu qabtay ama gaalaa qabsatay, sida loo badbaadiyo la furta weeyaan. Alcaani al asiiru weeyaan ruuxa qafaalka ah, gaaladu ay qafaalatay, gacan cadow inaan lagu fiirsan ee lagu dhaafin, muslimiintu ay dadaalaan qaabkii ninka ay u soo saari lahaayeen. Wa can Thawbaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam: ina almuslima idaa caada akhaahu almuslima lam yazal fii khurfati aljanna xataa yarjica. Qiila: yaa rasuula Allahi, wamaa khurfatu aljanna? Qaala: janaaha. Rawaahu Muslim. Thawbaan wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ruuxa muslimka hadduu booqdo walaalkiisii muslima xanuunsanay, kama zuulo ruuxa muslimka inuu ku sugan yahay fii khurfati aljanna, waxa weeye janno mira gurashaheedii. Intaad walaal muslim booqashadiisii baad ku jirto, fa ka'annama adoo janno waxa weeyaan miraha ka cunayo, miraha ka guranayo oo kale weeye. Tan ilaa goorma? Ilaa uu ka soo laabto. Booqashadayaad kaga soo noqoto, mira gurashaad ku jirta oo janno ah. Markaa baa la yidhi: yaa rasuula Allahi, wamaa khurfatu aljanna? Qaala, wuxuu yidhi: janaaha, jannada mira gurashadeedii weeyaan, miraheedii, janno miraheediibu ruuxa uu guranaya intuuba ku sugan yahay walaal muslima uu soo booqanayo. Muslim baa wariyey. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal, Cali wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min muslimin, muslim ma jiro, yacuudu musliman, muslim booqanay, ruux muslima ma jiro muslim kale soo booqanay, gudwatan, aroorti. Ilan gelinku waa gelin hore iyo gelin dambe. Gelimadan oo kale markaad ruux xanuunsanaya soo booqato, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya, 70,000 malag baa u ducayso ilaa uu ka galabaysana, ilaa galabta laga gaaray 70,000 oo malaga unbaa u ducaynaysa. Wain caadahu, hadduu soo booqdana, cashiyatan, galabnimo, waa gelinka dambe, ilaa sallaa calayhi, waxaa u ducaysa, 70,000 malakin, 70,000 malag, xataa yusbixa, ilaa waaga uu ka baryo. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, wuxuuna ahaanaya mid janno miro ka guranaya. Alkhariifu athamaru almakhruufu way almujtanaa weeyaan, miraha la gurto unbaa khariif la yidhaahdaa. Miro gurasho jannaad buuna ku sugan yahay ee ninka ee ruux muslima xanuunsaday booqday, ama gelin hore ama gelin dambe, gelinkuu booqdaba ilaa gelinka dambe laga gaaro, 70,000 malag baana u ducaysa. Ajirku masalana marka yaa la isqadin weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku xasan weeyaan. Wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana ghulaamun, wiil baa jiri jiray, wiilkaasoo yahuudiyun ahaa, wiil yahuudi baa jiri jirayoo yakhdumu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga u khidmayn jiray. Wiil yahuud ah nebiga u khidmayn jiray baa jiri jiray, nebiga u adeega. Wiilkiibaa adeegaya, nebigu u adeegaya. Fa marida, wiilkiibaa xanuunsaday. Wiilkii yahuud, muslim maaha, waa gaal, waa nin yahuudiya, waa wiil yar. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuuduhu, rasuulka Alle ayaa u yimid wiilka inuu booqdo oo yahuudiga ahaa. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisii buu fadhiistay. Faqaala lahu, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: aslim, wiil yahow, islaam noqo. Waa wiil gaala, wiil yar, islaam noqo. Sidaa waxaa laga fahmaya ruuxa markaad soo booqato taqsiiraad hadday agtiisa ay ka jireen, ilan xanuunku geeri bay u dhowdahay, in lagu dhinto waa la arkaa. Ruuxa inaad xasuusisa weeyaan maa lahu wamaa calayhi, inaad ka weydiiso, bal salaada ma dukataa, inaad qaabkeed u weyse qaadataa, arrimaha in laisxasuusiyo weeyaan. Ila dad badan baa salaadaha dayaca, waana markay ugu daran tahay weeyaan. Ilaa ruuxa markuu xanuunsan iyo geeri buu u dhow yahay, in loo dhinto waa la arkaa. Xanuunka qandhabaa loo dhintaa mararka qaarkii, iyadoo xanuun daraba xanuun la'aanma la dhinto, laakiin inta ugu badan weeyaan ruuxa la weydiiyo cibaadada, marka war salaada qaabkee, weysaqaadku, maxaa xaq jira, arrimo noocaa In arrimaha markaa loo hagaajiyo, istikfaarta badi, toobadkeenka badi, qalbiga wanaaji, arrimaha loo sheego. Rasuulka Alle markuu u tagay buu ku yidhi, fursuu u arkayo ninka inuu cadaab ka badbaadiyo rabaa, aslim buu ku yidhi. Fa nadara ilaa abiihi wa huwa cinda, wiilka aabbihii baa halkaa fadhiyo gaal kale eh, aabbihii buu eegay inuu aabbaha u oggolaanay ama u diidayay buu eegaya. Markaa buu aabbaha ku yidhi, atic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisii yeel, ka oggolow, islaam noqo. Waana aabba gaala, u fiirsan, aabba gaala wey. Ila Yahuuddu ilaa meelo badan buu noogu sheegay, way ogaayeen Nebi Maxamed inuu rasuul xaqa yahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtoodii u garanayaan iyo ka badan bay nebiga u garan jiray inuu nebi yahay, Qur-aanku Rabbi ku sheegay. Laakiin xasidnimo weeyaan, way xasteen keli, maadaama Carab min Bani Ismaaciil uu noqday, may bay yidhaahdeen, raaci mayno. Markay garteen, falamaa, muxuu Rabbi yidhi? Markay garteen bay kufriyeen buu Rabbi yidhi. Falacnatullaahi cala alkaafiriin kuwaa weeyaan. Markay garteen bay marka ay ka kufriyeen oy diideen. Way garanayeen rasuul xaqa inuu yahay. Markaa buu yidhi, atic Abalqaasim. Isagu inuu islaamo ma rabo, u fiirso. Mararka qaarkii waxay dhacdaa aabbuu isagu xun yahay buu haddana uwadkiisii wanaag la rabaa. Isagu ma tukado, waxa laga ilmaha tukada inuu leeyahay. Isagu qashin iyo qaad buu cunaa, laakiin ilmaha uma ogolo. Sigaarkii wax ha cabina buu, isaguna wuu cabaa, waa la arka. Laakiin inkastoo qurubka ay ku jirto hagaagu, isagu ha hagaago, ilmuhuna ha hagaageene. Laakiin aabba xun baa la heli karaa ama markaa u rabo uwadka inay iyagu hagaagaan, ay fiicnaadaan. Kii oo kale isagu gaalnimadiisii buu baaqi ku yahay. Markaa buu wiilka u leeyahay, atic Abalqaasim. Fa aslama, wiilkii wuu islaamay. Markaa buu ateecayo, wuu islaamay. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa yaquul, rasuulka Alle ayaa soo baxo isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaah baa mahad leh, Allahaasoo wiilka naar ka badbaadiyay. Hadduu gaalnimo ku dhiman lahaa, ruux tagay oo galbaday buu noqon lahaa, laakiin Allihii islaamka waafajiyey, Allaha unbaa mahad leh. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey, wallaahu aclam.